رحمة الأنام، كعبة الكرام، محمد نجل عبد الله. شمس شرع الله، بدر الدين الله، محمد نجل عبد الله.
Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay looguna talagalay in lagu soo khatimo imtixaanka sanadlaha ee Mowlaca Zaawiyatu Warshiiqiya lilculuumi asharciya wa tarbiyat alislaamiya iyo furuucda hoos timaada. Xafladda ayaa waxaa soo qabanqaabiyey xirta Mowlaca Zaawiyatu Warshiiqiya iyo furuucda hoos timaada oo madax u yahay sheekha caalimka weyn ee mudariska ahna barbaariyaha xirta, Sheekh Cumar Sheekh Moxamed Sheekh Cabdiraxmaan Al Celiyi. Xafladda ayaa waxaa kasoo qaybgalay qaar ka mid a culimaudiinka ugu caansan dalkeena Soomaaliya, ahna culimada inta badan wax laga barto, waxaana hogaaminaya culimada sheekha caalimka weyn ahna mudariska in badan culimo Soomaaliyeed wax ka barteen, Sheekh Daa'uud Sheekh Moxamed Sheekh Cabdiraxmaan Al Celiy. Waxaana ka mid ahay culimada sheekha la socotay Sheekh Ismaaciil Xaaji Cali Cumar oo in badan fidinta diinta Islaamka qeybaheeda kala duwan caan ku ah. Sidoo kale Sheekh Muxiidiin Laashin oo asagana in badan fidinta diinta Islaamka qeybaheeda kala duwan caan ku ah. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay waalidiinta ardayda wax ka barata Zaawiyatu Warsheeqiya iyo furuucda hoos timaada, waxaana ka mid ahay Khaliif Maxamed Suufi iyo Xaaji Aweys Xaaji Axmed Raage. Waalidiinta oo halkan lagu soo koobi karin. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socota jaamacadaha dalka ka jira qaarkood iyo mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Banaadir oo ka mid yahay Cabduqaadir Dalxa. Xafladda oo ahayd mid lagu abaalmarinayo ardayda kaalmaha hore ka galay imtixaanka sanadlaha ee Mowlaca Zaawiyatu Warshiiqiya iyo furuucda hoos timaada, waxaana lagu abaalmariyey kutub ka saacidi doonto barashada culuumta Islaamka qeybaheeda kala duwan. Xafladda ayaa waxaa daadihinayay Sheekh Daahir Xaaji Xuseen oo ka mid ah ardaydii wax ka baratay Mowlaca Zaawiyatu Warshiiqiya, waxaana lagu furfurtay inta lagu furfurto waxaa ugu qeyrka badan qoolkii Eeba iyo salliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam.
بسم الله الرحمن الرحيم. وقل رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. خير كلام يبدأ في الدنيا ثناء على الله سبحانه وتعالى به صدر كتابه. الحمد لله الذي رفع العلم فأقسم بالقلم، فامتن على الإنسان وعلمه ما لم يعلم، وقال لنبيه صلى الله عليه وسلم: وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم. والصلاة والسلام على خير من نشر الدين وعلم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تخرجنا بها من ظلمات الجهل وتكرمنا بها بنور الفهم وتوضح بها علينا ما أشكل علينا حتى يفهم. إنك تعلم ولا نعلم وأنت علام الغيوب. وارض اللهم عن من تزينت هذه الزاوية باسمه ولم يغب عنها بروحه وإن غاب بجسمه، فكانت هذه الزاوية حسنة من حسناته. ألا ذاك العارف بالله العابد الوارع الحكيم الحليم الشاعر الفصيح تاج العلماء العاملين أبو الفقراء والمساكين السيد الشيخ عبد الرحمن بن شيخ عمر العلي الورشيخي القادري المتوفى سنة 1402 في مثل هذا الشهر، شهر الله المحرم. وعن شيخنا وسيدنا مربي المريدين ونبراس أهل التحقيق، ألا ذاك السيد الابن البار السيد الشيخ محمد بن شيخ عبد الرحمن العلي الورشيخي وعن جميع ساداتنا وأصحاب الفضل علينا. أما بعد، يا سيدي ويا قرة عيني، يا من ورث الأدب والشرف كابرا عن كابر، شيخ الشيخ الشيوخ الشيخ داود بن شيخ محمد بن شيخ عبد الرحمن العلي القادري الورشيخي، أطال الله عمرك، أطال الله عمرك المبارك لأجل هذه الأمة المحمدية. أقر الله عينك بأولادك ومحبيك وطلبك، وأدخل السرور على قلبك الكريم بما تحبه منهم، إنه ولي ذلك والقادر عليه. ويا ساداتنا العلماء، ويا أحبابنا الكرام، الآباء والأمهات، إخواننا الطلبة، حمال مشاعل النور من طلاب العلم الشرعي، أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد التحية وبعد السلام، أحبابنا الكرام، maanta oo ah maalin Isniina, bisha Muxaram ay tahay 1, sanadkuna uu yahay, bisha Dulxija ay tahay 2, sanadkuna uu yahay 1442, waafaqsan bisha toddobaad 12, sanadka 2021. Waxaan u fadhinaa xaflatu ikhtitaami alimtixaanaat lidalabati azaawiyati alwarshiikhiyati wa furuuciha, xafladda khatimitaanka iyo gunaanadka iyo abaalmarinta ardayda mutawafiqiinta ah oo rijaal iyo niswaba isugu jiro. Marka jalsadeena mubaarakada ah, axbaabana alkiraam, waxaan ku furfurahaynaa aayaatun min alkitaabi alxakiim. Waxaan u yeerayaa addaalib Cabdiraxmaan bin Mucallim Hadaafow, faltatafadal muwafaqan musadadan in sha Allah.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور، ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون. وهو الله في السماوات وفي الأرض، يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون. وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين. فقد كذبوا بالحق لما جاءهم فسوف يأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون. صدق الله العظيم.
العظيم، وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. أحبابنا الكرام، markan waxaan u yeerayaa dalabo munshidiin ah noo inshaadiya oo noo qaada abyaatun min amdaaxi xabiibina wa shafiicina rasuulillaahi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Dullaabta munshidiinta waxaan leeyahay kusoo dhowaada, nooguna raaxeeya madxun min amdaaxi lmustafaa salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
الله أنت أصل كل نور وجمال وسرور، نوركم أعظم نور، ربنا صلى عليك. الله
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
الله الله أنت مصباح العلوم ومصباح للفهوم، نحس دار وشوم، ربنا صلى عليك. الله
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
الله الله فاز من صلى عليك مع سلامه عليك بمراده لديك، ربنا صلى عليك. الله
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
الله الله يا شفيع المذنبين، جد لنا والمؤمنين، واشفع للمسلمين، ربنا صلى عليك. الله
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
الله الله بغوث الأتقياء عبد قادر الولاية، ذاك جيلاني شفائي، يا النبي سلام عليك. الله
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
الله الله ما يلوذ في البلايا عبد الرحمن البرايا، في حمى أهل المزايا، النبي سلام عليك.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
الله الله يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
الله الله يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
يا حبيب سلام
Wabaarik calayhi. Aad ayay u mahadsan yihiin munshidiintaas noo inshaadiyey madxiga xabiibkeena Moxameda salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Axbaabana alkiraam, xafladeyna mubaarakada ah ee xaflatu likhtitaam wa xaflatu takriimi almutawafiqiin ah, waxaa nagala soo qayb galay, nagu ikraamay maanta, haddii aan lama ka dhahno, shiikhayna jaliilka ah, caalimka weyn, Asheekh Daa'uud bin Sheekh Muxamed bin Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaa kaloo nagala soo qayb galay shiikhayna jaliilka ah, Sheekh Muxudiin Laashin. Waxaa kaloo xaadir ah fadho shiikhayna Sheekh Ismaaciil Xaaji Cali Cumar. Waxaa kaloo nagu ikraamay xafladeyna agaasimaha qorsheynta gobolka, Cabduqaadir Muxudiin Axmed. Waxaa kaloo xaadir ku ah guddi nooga socda jaamacadda Daaha Alcaalamiya. Waxaa ka mida guddigaas camiidka kuliyadda qaanuunka washareeca Ballac. Waxaa kaloo nagala soo qayb galay, nagu ikraamay xaajiga adeer Xaaji Aweys. Waxaa kaloo xaadir ku ah, nagu sharfay, naguna ikraamay adeer Xaaji Maxamed Suufi. Waxaa kaloo xafladan ama zaawiyada ra'iiskeeda ahna noo joogo shiikhayna Sheekh Cumar bin Sheekh Moxamed bin Sheekh Cabdiraxmaan. Markan waxaan rabaa asiga inaan kelimo siiyo shiikhayna jaliilka ah, ra'iisu hadihi azaawiya, alzaawiyatu alwarshiikhiya lilculuumi alsharciyati waltarbiyati alislaamiya, sayidii waqurata cayni, faltatafadal, jazaaka allahu cana khayra aljaza.
ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين، أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم كتابه: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. صدق الله العظيم. إخوة الكرام، dadka ka soo qaybgalayaasha ah oo meeshan soo xaadiray, darajo kasta ay ku joogaan, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan bacdigeed, waxaan idinku soo dhoweynayaa ikhtitaamkii imtixaankii oo Azaawiyat Alwarshiikhiya dalabadii ku jirtay iyo furuucdeeda imtixaankoodii oo maalmo socday, khatinkiisii oo meeshan lagu soo gunaanadayo. Yaa waxaan ku soo dhoweyhayaa axbaabta meesha isugu timiday, darajo kasta oo ay ku joogaan. Mashaaikhdayna waaweyneedaa joogto, dadka kale oo axbaabta ahayaa joogto, waalidiintayaa joogaan, dadkii kale oo iyagana darajooyinka kale dowladda ku jooga ayaa joogo. Marka waxaan idinku soo dhoweyhayaa oon idinkagana mahadcelihayaa kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen khatinkii oo imtixaanka. Imaashadiina wax weyn inoo kordhiyeysaa, maxaa yeelay qof darajo leh hadday timaado, dadka hadday darajo lahayn xataa darajay ka helayaan. Hadda meesha waxa lagu hayaa waxay yihiin cilmigaa lagu hayay, cilmigaas isagoo darajaysan haddana dadka ahalka u ahay hadday khatimka kasoo qayb galaan, darajadaas darajo kaloo lagu sii daro waaye. Marka waxaan idinku soo dhoweyhayaa oon idinkagana mahadcelinayaa imaashada aad timideenay ikhtitaamkii oo dalabada imtixaankii ay soo wadeen. War badan meesha ma tabno, axbaabtii anaga dambayso way joogaan iyo mashaaikhdii. Intaasaan kusoo gaabihaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waana furan yahay.
Sheekh Cumar bin Sheekh Moxamed bin Sheekh Cabdiraxmaan aada ugu mahadsan yahay. Mar kale waxaan idin leenahay waqtiga aada noo soo hurteen Juhdigii iyo dadaalkii aad noo soo bixiseen, aad nagu soo gaarteen, waad ku mahadsantihiin. Markan waxaan rabaa inaan kelimo siiyo naa'ib ra'iis, qaa'idu dulaabi hadihi azaawiya, الزاوية الورشيخية للعلوم الشرعية والتربية الإسلامية، الشيخ أبو بكر بن شيخ أحمد بن شيخ محمد بن شيخ عبد الرحمن العلي. فلتتفضل سيدي موفقا مسددا إن شاء الله. إلى يومنا هذا soo noogu sharaxo، فلتتفضل.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم على هذا النبي الكريم والرسول سيد السند العظيم ذي القلب الرحيم سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Akhyaarta ugu horeeyaan culummadayna, mashaaikhdayna sharafta badan oo uu ka mid yahay haddana agaasimahayna qorsheynta Ustaad Dalxa, asaatida nooga timiday Jaamacatu Daaha Alcaalamiya, waalidiinta noo yimideen aabbe iyo hooyo leh, dulaabta meesha fadhido ee imtixaanka soo gashay, ragga maamulka noo hayay imtixaanaadka iyo axwaashiisa noo maamulayay, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Wabacda salaam, waxaan maanta isugu imaanay, waa horaa looga warramay waana laga faahfaahiyey imaanshadiinna iyo ka mahadcelinteedana insha Allahu tacaala sheekhii ahalku ah ayaa ka warramay. Aniga waxaa la ii wakiishay inaan insha Allahu tacaala faahfaahin yar ka bixiyo xafladda maanta tan hooshii ka horreysay ee lasoo qabto imtixaanaadka ahaa. Waxaan rabaa marka hore inaan waxyar ka hormariyo zaawiyada taariikhdeeda waxyar kooban. Ikhwati alaciza, Zaawiyat Lwarshiikhiya markii la yidhaahdo waa zaawiyo faceedu aada u fog yahay, waa zaawiyo qarni jirto iyo kasii badan oo aasaaskeedu ugu horreeyey oo xagga barnaamijkan diiniga uu lahaa aasaaskeedii asalkaa uu lahaa jad hadda mashaayikhda maanta meesha fadhida haddii laga tiriyo ay noqonayo jadkii sagaalaad gaarayo oo ah Sheekh Daa'uud Cali Idriis ayaa aasaasaheedii ugu horreeyey ee zaawiyadan meesha ay ka soo jeedo faafinta diinta darteed u aasaasay. Quruun fara badan ayay soo martay. Marka ugu dambaysay oo hadda ragga maanta meesha fadhiyo ay soo gaareen, ay ka soo qaadeen ee maanta maamulka hayo, wuxuu ahaa sheekhayni jaliilka ah Sheekh Cabdiraxmaan bin Cumar Alceliyi. Asagaasaa meelo fara badan zaawiyadan ku faafiyey oo dalkeenna Soomaaliya ka mid ah. Faracan waa farac meelaha uu ku faafiyey ka mida oo magaalada Muqdisho meeshii ugu horreysay oo ka aasaasay waa meel caana, waa degmada Boondheere. Faracaas wuu ka sii baxay, wuxuu kasii Suuqbacaad ayuu macnaha dhankan Yaaqshid ayuu u dhacay. Markii ugu dambeysay wuxuu yimid degmada Kaaraan. Faracaasoo ugu dambeeyey uu hayay markii sheekhayna Sheekh Cabdiraxmaan uu dhintay, sheekhayna jaliilka Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan. Zaawiyadanna meeshaasay ka soo aasaasantay. Sheekhayna Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan raxmatullaahi calayhi noloshiisii markay aakhir maraysay ayuu aasaasay faracan oo uu madax uga dhigay sheekhayna hadda joogo Sheekh Cumar bin Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan. Ilaa muddo 20 iyo dhowr sano laga joogo ayay duruustu socotay, laakiin adduunyadu maalinba heeray istaagtaa. Maadaama adduunku isu furmay, dadku ay is ogaadeen waxa adduunyada ka socdo, qof la arkay inuu gurigiisa ka ogaan karo ayaa waxay sahlanaatay, sida aad ka warqabtaan, in waxyaabaha adduunyada ka dhacayo oo horumarka ah oo shay kasta oo qofku qiimo la leh uu horumarin karo inay timaado in la hormariyo. Waxaa rabaa inaan waxyar idinkaga sheego. Hadda adduunyada markii laga hadlo diraasaadka diiniga ee caalamka laga ictiraafsan yahay, waxaa ka mide jaamacadaha ugu waaweyn sida Jaamacatu Zaytuuniya, waxaa ka mide Jaamacatu Azhara ka mide. Waxay ahaayeen sida annaga haddaan asalka aan ka soo jeedno diinta ay u faafinayeen qaab loo faafiyey lahaa ay ahaayeen, xalaqaad diiniyaha lagu faafiyey, mashaa'ikh quruun fara badan ka soo jeeda ayaa u nisba sheegahayso. Markii mashaa'ikhdaas Laga hadla qaabkay ugu nisbo sheegahayeenna ma ahayna qaabka diraasiga ah hadda shahaadooyinka laga qaatee, qaabka xalaqaadka ayay ugu nisbo sheega jireen. Markuu adduunku dhankooda horumarka nooga hormaray ayay waxay heleen inay imtixaanaad ka qaadaan ardayda, u helaan aqoonsiyo, u sameeyaan shahaadi adduunyadu ay aqoonsato ardaygaas ka soo wax bartay inuu adduunyada la mucaamaloon karo. Maalin maalmaha ka mid ah waxaan la kulmay nin hadda adduunyada ka guuray oo ragga zaawidaas u nisbo sheegta ka mid oo nin aqoon-yahan ahaa, Injineer Xanafi, dadka in badanoo ka mid ay yaqaanaan, Maxamed Cali Maxamuud, ayaa wuxuu yidhi asagoo u shaqaynaya qolo hay-ada, waxaa timid uu yidhi qolo ka socoto waddanka Kuweyt. Waxaa la socday muftigii Kuweyt wiil oo dhalay. Qoladiyaa waxay yidhaahdeen, waxaan rabnaa dhulkan deexdaa beeraha ku nool inaan u tagno oo aan dalxiis u aadnaan rabnaa. Markaasaa dhigu yiri, adigaa nin reero shiiqe, qoladaan waday meesha geey. Qoladii markaan waday oo aan deexdii tagnay, markaan magaalada Warshi ka sii baxaynay, waxaan la kulannay yuri sheekhayna daliilka markaas noolaaya, Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan, oo magaalada sii galaayo. Markaasaa inuu yiri, beledkan waa beled diineed, waa beled cariiq ku ah diinka faafintiisa, sheekhulbeledka hadda noolna waa kana magaalada sii galaayo, markaan soo laabanaan idin geynaya baan ku yiri. Tira Maxamed Cali wuxuu yiri, markaan ku soo laabanay waxaan u tagnay sheekha, ninkii muftigii wiilkiisii iyo sheekha aad wada sheekaysteen. Diraasada Warshiikh ka socoto oo culammadu ay faafiyaanoo diiniga ayaa looga sheekeeyey oo min bilaaw ilaa heer sare ah. Markaasuu ninkii wuxuu yidhi, okay, maxaa shahaado bixisaan oo aqoonsiya? Ardayga intaasoo culuuma diiniya bartay muxuu aqoonsi helaa? Markaasuu shiiqa yidhi, maya, wax aqoonsiya ilaa hadda ma aanan bixin, ma jirto, laakiin qofka aqoontiisa ayuu diinka ugu adeegaa. Markaasuu yidhi, tan waxay mudan tahay inuu addoonku helo xataa PhD, cunuga daalibka inuu heli karo aqoomaha lagu qaataa meeshaan taalloo dhahay, jaamacada ugu waaweyn xataa lagama helo. Brogaraamkaas ayuu marka iga sheekeeyey. Aniguna waxaan jeclaystay in qofka bini aadamka markuu arko waa ibnu casrihi, haddii uu garto annaga iyo ragaan ka mid nahay iyo culummadayna hadda noo joogto ee hoggaanka noo haayo oo uu ka mid yahay sheekhayna Sheekh Daa'uud, sheekhayna Sheekh Cumar, Sheekh Ismaaciil. Sida aad ka warqabtaan nidaamka imtixaaniga waxaa asagana nooga horreeyey oo isna dhinaciisa farax kalentooda zaawiyadan ka mida oo Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan dalabadiisa ka mida, sheekhana Sheekh Ismaaciil Xaaji Cali Cumar oo maantaba fadhiyo oo aad maqli doontaan kalimaadkiisa, asagana faraciisa sidaanoo kaleentooda muddo 3 jeer oo hadda maraya uu sameeyey. Annagana waa markay labaad aan samaynayno. Markaasaan garannay inaan bal horta qaabkii imtixaanaadka iyo ardaydii in qaab diraasiya loo sameeyo aan bilaabno. Marka nidaamkaas ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan guul ay ilmuhu hiigsadaan, ay la socdaan jaamacadaha adduunyada iyo aqoonsiyada adduunyada ay heli karaan. Dadka aan insha Allahu tacaala brogaraamkaas looga dhammayna waan la wadaagi doonaa. Haddii aan usoo noqdo qaybta imtixaanaadka, waxaan soo bilaabnay midka hadda noo socdo oo maanta gabagabadiisii aan u fadhino. Waxaan soo bilaabnay maanta oo Isniin ah, Isniintii ka horreysay ayuu soo dhammaaday. Waxaa la bilaabay Arbacadii ka horreysay, maalin Arbaco ah ayuu imtixaankaas si taxriiriya u bilaabday oo ardaydu waraaqado lagu imtixaanayo. Waraaqadahaas markay ka soo dhammaadeen maalin iyo waxaa la socday qaab nidaam oo subcin ah, sida haddaba aad ka arkaysaan projectorka ka socoto, ayagoo kutubaha nadmiga oo manduumaadka ku subcinayo, ayagoo kutubta manduumaadka iyo qaarka kale oo aan manduumaadka ahaynina lagu qoraal lagu imtixaanayo ayaa waxaa maalin Arbacaad bilowday. Wuxuu noo socda maalin Arbacaad iyo maalin Khamiisaad, Khamiis ah. Maalinta Jimcada waxay ahayd maalin nasiino ah. Waxaa lagu saddexeeyey maalin Sabti ah. Maalinta Axadana waa lagu qatimay qaabka taxriiriga. Maalinta Isniinta oo maanta maalinteedii ka horreysa ahna waxaa ardayda lagu warsanayay laba qaab oo ka duwan qaabkii qoraalka warqadaha: in afka laga weydiiyey ardayga su-aasha asagoo taagan uu ka jawaabo, iyo in sabuurad ardayga loogu qoro su'aal jawaabteeda uu ka hoos qoro. Sidaasaan imtixaanka ku soo wadnay. Ardayda maanta ku guulaysatay ee kutubaha imtixaanka lagu galay maanta natiijadoodii galayne, insha Allahu tacaala hadiyadahaasaan ugu talagalnay, maadaama aan shahaado weli la gaarin, hadiyado kutubo ah oo culumtii ay barteen, kuwa hadda ay u socdaan iyo kuwa ay barteen shuruuxdoodii qaar ka mid a ayaa insha Allahu tacala lagu abaalmari doonaa. Marka insha Allahu tacaala qaabka aan rabno iyo nidaamiga aan u soconno waa nidaam heerkaas ah. Waxaan rabnana waa mashaaikhdayna iyo dadkayna madaxda iyo asaatidda insha Allahu tacaala inay nala sii qaadaan, hore noola sii wadaan. Waxaan idinkaga mahad celihayaa mar labaad, sida hore sheikha idinkaga mahad celiyey, Soo xaadirid aad soo xaadirteen, imaanshaha aad timaadeen iyo inta wakhtigiina aad noo hurteen waa idinkaga mahad celihaynaa. Waxaan u mahad celihaynaa waalidiinta, aabbayaalka ee ilmahan soo barbaariyey, nala socdo, hooyayaalka joogo ee ilmahoodii keenay ee sabab u noqday inay ilmahan iyo culummada xiriir wada yeeshaan, mar kastana la garab taagan, ayagana waa mahad celihaynaa. Ardaydan waxaan leenahay nasiib badan aad leedihiin maanta kalimaadka culummada idiin soo jeediyaha ina dadka asaatida insha Allahu tacala qalbiga ku qaata si sanad dugsiyadka soo socdo sanadka dambe insha Allahu tacala dadaalkiina usii labalaabataan. Kelimadaasaan kusoo gaabinaya. Wasalaamu calaykum.
U mahadsan yahay sheikhayna jaliilka Asheekh Abubakar bin Sheekh Axmed bin Sheekh Muxamed bin Sheekh Cabdiraxmaan, wa huwa min abnaa'i hadihi azaawiya albarara, qaa'idu dulaabi alcilmi alsharciyi min tilka azaawiya. Aada u mahadsan yahay sheekhayna jaliilkaa sidoo noogu sharaxay. Markan waxaan rabaa inaan kelimo aan siiyo axbaabana alkiraam sheikhayna jaliilka Asheekh Muxudiin Laashin. Waxaan leeyahay yaa shaykhanaa faltatafadal, jazaaka Allahu cana khayra aljaza.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله القائل: من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين، وإنما أنا القاسم والله المعطي. الإخوة الأعزاء، arday haddii la adeejiyo kama hor iman kari. Marka adeegii oo mashaa'ikhdeydii adeejisaan ku istaago ma ahana ahlu maahay inaan maxfalkan oo kale aan wax ka idhaahdo, laakiin maadaama mashaa'ikhdeydii ay leeyihiin xagga istaag waan qaatay. Waxaa laga dherigsan yahay waxaa la isugu yimiday haddii lasoo koobo waa talabu alcilmi, tacalumuhu wa xifduhu waalcamalu bihi wa bathuhu aw tacliimuhu. Shaygaasuna waa shayga adduunyada waxa lagu haayo oo in aakhiro lagu gaaro loogu talagalay kan ugu fadliga badan waay. Hal shay oo ka sarreeya oo laga sara mariyey cilmiga barashadiisa iyo xifdintiisa iyo ku dhaqmidiisa iyo faafintiisa, shay ka sarreeya oo Ilaahay lagu gaara ma jiro, sidii mashaayikhda aan ka baranay oo culumta noogu taalla. Qofkii haystaa marka waxuu haystaa waxa uu ku kalsoon yahay in saxat niyatuhu, mar haddii niyadiisu ay saxiix tahay oo uusan isaga darin dan adduunyo, uusan isaga darin, waa wuxuu ku tashan karo oo Ilaahay agtiisa uu ku gaarayo, waxweyna uu uga gaarayo. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku soo koobo dadka asoo kala qaybinayo: hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun? Dadka wax og iyo kuwa aan xogeyn ma siman yihiin? Jawaabta adigaa iska taqaan. Jawaabta haddii qof walba ay bixin karto in la caddeeyo looma baahna. Qof wax og iyo qof aan ogeyn ma simayn haddii lagu yidhi, adigaa iska taqaan jawaabtu, ma sinna adaan dhahay. Marka laguma sheegin, saas darteed jawaabtaas. Cilmiga marka hadda ardayda kutubta la xifdisiiyey ka mid tahay saan u malaynayo, kutubka zubadka la yidhaaha beyd ku jira gogoshiisu muxuu ahay? Waalcilmu asna saa'ir alfuruudi fahuwa daliilu alkhayri waalifdaal. Cilmiga asagaa u koreeya wixii Ilaahay lagu caabudo oo Ilaahay uu farad yeela, asagaa u koreeya. Weliba wahuwa daliilu alkhayri waalifdaal. Qofka inay khayr ahal u tahay oy fadli ay leedahay, ifdaal dadka kale laga saramariyo ayuu daliil u yahay. Qofkii Ilaahay cilmi ku arsuqo waxuu haystaa wuxuu dadka kale uga saramaro oo Ilaahay uga saramariyo haystaa inuu ku dhaqmo. Haddii laga helo cid ka saraysaa uma jirto. Wax lagu tanaafuso oo lagu tartamana shayga ugu sarreeya waa asaga. Haddii Ilaahay naciimkii oo u diyaariyey mu'miniinta oo u diyaariyey uu ka sheekeeyey, markaas wuxuu Ilaahay ku xajisiiyey: wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Meesha loo tartamaaho waa meeshaas looga gaarayo Ilaahay wuxuu bixiyo wixii ugu sarreeya lagu gaarayo, ha loo tartamo. Wixii loogu tartami lahayna waa waddada ay haayaan dulaabta iyo mashaayikhdu ay haayaan. Waxaan leeyahay markaan kusoo koobayaa, Imaamuna Shaafici xikanta laga wariyo waxaa ka mid aha la yidhaah: man araada bilcilmi Man araada addunya facalayhi bilcilm, waman araada alaakhirata facalayhi bilcilm, waman araadahumaa facalayhi bilcilm. Qofkii adduunyo raba cilmi ha laasimo ha barto, qofkii aakhiro raba cilmi ha laasimo ha barto, qofkii labadaba isku rabana cilmi ha laasimo ha barto. Marka wax kaa maqan male in aadan meel kale aadan u masayrin, waa waddadii saxda ahayd oo aad mari lahayd. Mar haddaad ogaato waddada aad ku socoto waxay tahay, wadaad sheekha oo wiilkiisa inuu wax dareensiiyo raba ay isla soo tageen maalin. Marka masaajidka Buulashiidle iyo Sanca intu dhexaysa sheekha waxa salaama wiilku wiil yar waayo, toddoba qofoodaa salaamta. Markuu Sanca yimid wuxuu yiri, meeqa qofoodaa isalaamta? Toddobaa ku salaamta uu yidhi. Hal qofaan ka iqiino yidhi toddobada ee waxay ii salaameen ma taqaano? Ma aqaano yidhi. Waxay ii salaameen waa waxaan kugu dirqaa yidhi. Culumtan sharciyaa oo la bartay ugu salaamayaan maahane anuu ma aqaano yidhi, dadkan ayagaa yaqaan. Marka meel kale waa aqal taagina waddadan mar. Marka ninkii daalib ahoo lagaama horeeyo, waxaad ku hormari lahayd waa cilmiga. Waalidkana waxaan leeyahay, waalidiintu waa joogaane, wixii aad ku faani lahayd wuxuu ugu sarreeya waa cilmiga. Waxaa la yidhaha faanka xaqiiqadiisu waa qofku markay tiraa hebelaan dhalay iyo hebelaan waxbaray. Haddaad tiraa hebel wiilkii aabbihiisaan ah amba sheekhaas hebel anaa sheekhiisiya, faankuuma laabto. Isagoo qofku faansan waddada fiican wataahu haddana waa kala sarreeyaan adigu inaad sheegto iyo in lagaa tarjumo. Hadii la yidhaha Sheekh Cabdiraxmaan Celi Ilaahay maqaama darajo waa siiyey, laakiin haddii lagu daro bal ka waran awlaadda Sheekh Maxamed Sheekh Cabdi iyo Sheekh Qaasim, awlaadda Sheekh Ubar, Sheekh Axmed Gaballo uu sheekh yahay, Sheekh Xuseen Sheekh Maxamed uu sheekh yahay, Sheekh Maxamed Nuur Macalin Luqmaar uu sheekh yahay, oo nin walba jabal yahay, maxaa u dhiman meeshaas iyo intii kale og tihiin? Marka waalidkuna wuxuu fahamsan yahay haddii la yidhaha hebelaan dhalay, haddii la yidhaha ninkaas aad u jeedo oo maaragtay culumta faafiya oo khudubta akhriya oo ummadda waxu sheegaan aabihiisa haddaad tiraa, karaama kuma dhinna, yaa meel kale ku qaadin inaad kula dadaasho. Weliba waalidka waajib ay ku tahay inuu ilmihiisa waxbaro. Facala alwaalidi, salafka qaalinka hore laga wariyey, an yakraha waladahu bilcilmi liannahu mas'uulun canhu. Waalidka waxaa waajib ku ah inuu ku dir waladkiisa, inuu ku dirqiyo inuu waxbarto, liannahu waa laga su'aala. Marka danuna waa kuugu jirtaa, waajibna waa kuugu yahay kula dadaal. Daalibow, adiguna waddadaad haysa ha u masayrin keyrkiis inaad martaahu, adduunya aakhira ayaad ku gaaraysaa. Intaasaan kusoo gaba. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
U mahadsan yahay shiikhayna jaliilka Asheekh Muxudiin Laashin. Markaana waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo mikrofonka Xaaji Aweys bin Ilkhaliif Xaaji Axmed Raage si kelimada waalidiinta uu uga hadlo. Xaajiga waxaan leenahay faltatafadal muwafaqan musadadan in sha Allah.
Waxa la barto, sida sheekheen hadda nugu dambeeyey culimmadu ay sheegeen, cilmigaas oo adduunya aakhire ah ayaa ugu fiican insha Allah. Haddii asaga haddana lasii hormariyey, aad iyo aad ayay maaragtay u tahay wax qiimo badan. Marka insha Allahu.
Raxmaan raxiim. Culimada iyo mashaayikhda kala duwan ee halkan joogta ee Soomaaliyeed, ee ugu horeeya sheikheena Sheekh Daawuud iyo sidoo kale Sheekh Ismaaciil iyo culimada kale, Sheekh Cumar, dhammaan martida ay waalidiinta ku jiraan, ardayda dhammaantood waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Iyo qof kasta oo aan ka tegay masafka ku fadhan ku salaamayaa. Intaas kadib, aniga halkaan ma ahayn maqaamkayga inaan soo istaago oon ka hadlo, laakiin waa lee yeeray, ardadan ka mid ahay. Marka waxaa la igu yeeray inaan halkaan bal soo istaago, waa aqbalay. Waxaan rabaa marka hore inaan hambalyo aan u diro oo aan la wadaago ardayda maanta halkaan xafladda loogu xafladaynayo ee loogu soo qatimayo imtixaankaas. Waxaan rabaa inaan idhaahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaad gaarteen guul iyo hami aad muddo qabteen. Marka waxaan idinkugu hambalyaynayaa guushaas. Sidoo kale hambalyada kadib waxaan rabaa inaan bogaadiyo taariikhda halkan laga sheekeeyey iyo aas-aaskii zaawiyadan Warsheekh. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo fikirkaas iyo aas-aaskaas. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa dadaalka ah in halkan laga sii wado Oo taariikhda laga sheekeeyey ay soo martay oo ay horumar sii gaartay, iyadana dadaalka inta gelisay, ma arkaysaa, aas-aaskeedana ku lahaa, ma arkaysaa, fikir iyo saameyn, haba ugu horeeya sheekhayna Sheekh Cabdiraxmaan iyo intii ka dambayso halkaas ka sii qaaday. Waxaan rabaa inaan ku bogaadiyo dagaalkaas, idhaahdo Ilaahay ajir ha idinka siiyo. Taariikhdeeda laga sheekeeyey runtii oo wax badanna anugu intaan magaalada jooga maqlayay, laakiin wax badanna hadda aan kasii helay, iyada lafteeda waa taariikh aad diilo u leh. Hiigsiga hadda lala rabo laga sheekeeyena isaguna waa hiigsi aad diilo u leh. Sanadkii lasoo dhaafay 2020 ayaan waxaan dhammaynayay daraasada la yidhaahdo daraasada takhasuska sare ama masterka oo culumta siyaasadda lagu bartay Jaamacadda Ummadda. Waxaan hadda xasuustay maado ka mida maadooyinkaas aan qaadanaynay oo u baahan dadka hadda culumta siyaasadda baranaya in la baro, waxay ahayd taariikhda dalkan oo Soomaaliya. Haddii laga bari lahay halgankii gumaystaha iyo waddanka halkuu ka soo bilowday iyo siduu ahay taariikhdii iyo tii siyaasadda lafteeda iyo siday axsaabtu ahayd, markii laga soo tago, waxaa cutub weyn ku lahaa taariikhda diinta Islaamka ee Soomaaliya ay soo gaartay. Waxaan aad uga xasuustaa oo markaan arkana ay runtii aad ii farxad gelinaysay, Soomaaliya oo dhanba in afar magaalo diinta Islaamka ay taariikh weyn ku leedahay. Waa dhulka Soomaaliya oo dhan oo markii lagu daro NFD da iyo ma arkaysaa Soomaali Galbeed, Etoobiya lagu daro, ilaa Jabuuti markaa kusoo daro, waxa Soomaali weyn la yidhaahdo oo shanta Soomaaliyeed ah. Warshiiq waxay kow ka ahayd magaalooyinkaasi historygaas ku qoran taariikhda Islaamka. Aas-aasidda zaawiyadan marka halkaani waxay qayb weyn ka tahay ama ay bilow wanaagsan ay u tahay ilaalinta taariikhdaas halkaas ku qoran, oo maanta qofkii raba inuu darso taariikhda Soomaaliya majaal kasta uu ka darso, haddii uu yimaado cutub ka hadla diinta, inuu markaa arkaayo magaalooyinkii ugu muhiimsanaa markii lasoo tiriyo in number one Warshiiq markaa ka tahay. Ilaalinta marka taariikhdaasi ayay qayb ka tahay aasaaska zaawiyada. Waxaan aniga aada u rajaynayaa, hiigsigana inuu ahaado rajaynaya, haddana halkan ka maqlay, inay noqoto Azhartii Soomaaliya, inay noqoto insha Allah Azhartii Soomaaliya, oo sida hadda markii magaca Azhar la maqlo qofka uu kusoo dhacaayo jaamacad yacni dhinac walbaba dadka ka dhisto, laakiin taariikh weyn ku leh diinta Islaamka iyo faafinteeda, in Azhartii Soomaaliya ah haddii la yidhaahdo ay noqoto markaa zaawiyadan oo hiigsigeedu halkaa noqdo, ay gaarto in markaasi marxaladaas markaa ay tagto. Waxaa laga sheekeeyey, aniga hadda maqaamkan wax badan oon ka sheego ma leh oo ku aadan madaarista noocaas iyo zaawiyaadka noocaasa sida loo hormariyo. Wax badanoo waxaan kalaan ka shaqaynaa ama ma arkaysaa qorshayn ah ama ma arkaysaa horumarin magaalo ah, yacni filligaasaan aada ugu fiicannahay inaan wax badan ka sheegno. Laakiin waxaan rabaa keliya halkan inaan ka ballan qaado dadaal kasta oo lagu bixinayo inay horumar zaawiyadan ay gaarto halka ay hiigsanayso, oo ah inay Azharkii Soomaaliya ay noqoto amaba ay la tartanto kuwa dhigeeda ah jaamacadaha adduunka. Dadaalkaas inaan qayb ka geysano marka anuu nafteeda marka hore ka bilaabayo shakhsiyan, marka xigtane maamulka aan matalo oo aad kawada warhaysiin dhowaan in waxbarashada uu la soo wareegay gobolka Banaadir, waxbarashadiisa uu la soo wareegay, wax allaalo wixii maamulka kaga aadan inuu taageero madaarista noocaanana garab weyn inaan ka geysano. Waa ka cudur daaranayaa, salaana waa idinkaga soo gudbinayaa. Halkaan saaka waxaa usoo socda inuu yimaado agaasimaha guud ee waxbarashada gobolka Banaadir oo marka hore la iga dalbay inaan keeno, isagana uu iga aqbalay, laakiin uu shir u aaday magaalada Garowe, shir waxbarashada looga hadlaayo. Sidaas darteed marka isagay aniga halkaan ka ballansan inaan nimaadno, asagii marka waa imaa waaye. Imaashaha uu imaanaya marka waxay qayb ka ahayd inaan aragno zaawiyada, wax allaala wixii maamulka uu ka geysan kara marka oo horumarinteeda ah iyo fikirkeeda ahna markaa inaan ka geysano. Waa laga sheekeeyey waxbarashada iyo nidaamka waxbarashada iyo systemka waxbarashada mar kastaba waa wareegaa, waa dynamic. Sidii 100 sano ka hor ama 200 oo kano sano wax loo bari jiray hadda looma barto. Diinka halkiisi waaye, laakiin systemka waxbarasho iyo habraaca waxbarasho loo marayo, loo horumarinayo, mar kastaba waxaa kusoo dhacay tadawura kusoo dhacay. Waxaan markaasi ballan qaadayaa inaan qayb ka geysano systemkaasi horumarineed oo lagu horumarinayo waxbarashada, inaan markaa qaybteenna ka noqono. Gobolka Banaadir hadda wuxuu bilaabay in iskuulaadkii markaa hadday noqonayso diiwaangelintoodii la diiwaangeliyo madaarista noocaana iyo kuwa kale oo markaa waxbarashada qeybaheeda kala duwan ka shaqeeyo. Sidoo kale manaahijtii markaa hirgelintiisii iyadu lafteeda in tixgelin la siiyo madaarista noocaana oo inay soo bataanna ay muhiim tahay, dadka ay soo saaraanna ay yihiin dad noocaana oo aada muhiim u ah. Marka waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo inaan kaalintayna iyadana aan ka geysan doonno hadduu Ilaah yidhaahdo.
Maamulka zaawiyadana markaasi oo annaguna aan ka midnaha lafteeda in markaa arrintaa ay noo tilmaamaan oo yidhaahdaan sidaan waxu wadnaa, sidaan waxu rabnaaye, maxaa kaalina oo ay ka geysan karaa markaa maamulkii gobolka, annaguna markaasi aan kor u qaadno meesha ugu saraysana markaa aan geyno wax allaale wixii macquulna markaa loo soo daadejiyo. Waqtiga cariiriya mar rab inaan ku dheeraado. Mar labaad waxaan leeyahay ardayda dhammaantiin hambalyo, intii zaawiyada gacanta ku haysana waxaan leeyahay ajir ilaa idinka siiyo. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Aad ayuu u mahadsan yahay Doctor Cabdulqaadir.
عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. صدق الله العظيم. Aniga oo marka hore idanka iyo ogolaashada culimada sharafta leh iyo qiimaha badan ee halkaani fadhiyo idankooda ku hadlayo, waxaan rabaa inaan marka hore Allah subxaanahu wa tacaala aan uga mahad celino nicmadaani weyn ee Allah subxaanahu wa tacaala uuna siiyey, oo runtii Allah subxaanahu wa tacaala haddii aynu ku mahadino uu noo siyaadinahayaa. Marka labaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maamulka, macallimiinta iyo culimada zaawiyadan qiimaha badan oo runtii intaasoo sano iyo muddo dhowr ah ka shaqaynaya hawshaani inaan u mahad celiyo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan cid kasta mansabkeeda iyo qiimaha ay halkaani ku fadhiso waan u mahad celinayaa. Si gaara waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo culimada, waalidiinta iyo ardada oo barnaamijkani si wada jira uga soo shaqeeyey. Allah subxaanahu wa tacaala mahadoo dhan ha ka gaarto. Intaa kadib, anigoo ku hadlayo magaca camiid kuliya shariica walqaanuun iyo dhammaan maamulka Jaamaca Dooha Alcaalamiya, sidoo kale ardadeeda iyo macallimiinteeda, si gaara maamulka jaamacadda, guddoomiye Sheekh Abubakar Xasan Maalin iyo ku-xigeenkiisa Ustaad Cabdilfataax Dhoodaan, magacooda anigoo ku hadlayo, camalkan iyo shaqadaani waan ku faraxsannahay. Runtii waxay noo tahay qiimo aada u ballaaran, Allah subxaanahu wa tacaalana in looga mahadiyo mar kasta mudan. Mahadcelin kadib, waxaan rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad aan bogaadino camalkan aada ku wanaagsan. Runtii Azaawiya Alwarshiikhiya, magaalada Warsheekh loogu magac daray, sida taariikhdeeda in badanna hore looga sheekeeyey, magaalada Warsheekh waxay ahayd mimber ka mida manaabirtii cilmiga. Sida hadda agaasimaha uu ka dhawaajiyey, magaalooyinka ugu caansanaa, qadiimiga ahaa, saldhigga u ahaa diinta laga baran jira ayay ka mid tahay, welina waa ay tahay, wayna ahaan doontaa insha Allah. Hadal badan halkani kama furna, waa bogaadin iyo sidoo kale hambalyeyn loo hambalyeynayo mutakharijiinta iyo dadka imtixaanka u dhammaaday oo runtii juhdi iyo dadaal bixiyeen. Waxaan rabaa inaan dhaho hadalkii oo kooban, haddii aynu nahay bahda Jaamaca Dooha Alcaalamiya oo runtii dadkan iyo dad lamida ka soo aasaasantay, waan ku faraxsannahay, waanan bogaadinaynaa, waan dhiirigelinaynaa. Hawshaani mar kasta iyo si kastay usii socon kartaba inaan mar waliba aan dhiirigelino ayaan diyaar u nahay. Ardada maanta halkaani fadhiyo ee loo hambalyeynayo, farxadda aan la wadaagayno, waxaan leenahay waddadii fiicnaad ayaa idiin bilaabatay, meel wanaagsan ayaad maraysaan. In hawshaani lasii joogteeyo ilaa laga gaaro heerka waxbarashada. Waxbarashadu meel ay ka bilaabatay leedaha, laakiin meel ay ku dhammaato ma lahan. Laakiin waxaynu ku jirnaa caalam la yidhaahdo caalam al awraaq, oo mar waliba warqada lagu xisaabiyo qofka heerkaanu maraya, heerkaanu maraya, ilaa warqadda ugu dambaysa qof bani aadam uu qaato inaad qaadataan digtoorada ah iyo wixii ka dambeeyaba inaad hawshaasi sii wadaan ayaan mar waliba idinkugu hambalyeynaynaa.
Intaa kadib waxaan rabaa inaan talooyin iyo dardaaramo yar aan ku biiriyo. Marka hore waxaan rajaynaynaa in Allah subxaanahu wa tacaala uu noo joogteeyo nicmadaani qiimaha badan, mar walibana sidaan ay noogu sii socoto. Waxaan ku tali lahaa in dhammaan culumta sharciga ah, haddii hadda funuun gaara xoogga la saaro, in dhammaan culumta sharciga oo dhan sidaa xoogga loo saaro waan ku talinayaa. Culimadana insha Allah talo way ka dhan yihiin, laakiin mar waliba taladu meel bay joogtaa. Sidoo kale waxaan ku tali lahaa culumta shareecada islaamka xidhiirka la leh iyo dhammaan arrimaha bulshada culumta ku saabsan in lagu daro, si gaara luqadaha in xoogga la saaro waan rajaynaya, haddii ay tahay luqadda carabiga iyo luqado kale ee maanta adduunka laga isticmaalo dadkan ay ku wada hadlaan. Luqaddu waa waxa la isku fahmo. Luqadda carabiga markaan leenahay, dhammaan culumteena sharciga luqadda carabiga ayay noogu qoran tahay, laakiin ciladana haysataa waxay tahay luqadda kuma hadalno. Marka takalumka luqadda carabiga ah iyo luqadaha kaleba in xoogga la saaro waan ku tali lahaa. Sidoo kale alkhuduud, haddii ay tahay farta laatiiniga ama tan carabiga, iyada in xoogga la saaro. Waxaa jirto ardadeenna Soomaaliyeed marka ay tagaan dalalka kale ama meelaha kale ay waxbarashada u aadaan, caqabado dhanka farta ayaa soo wajaho imtixaanadooda iyagoo macluumaadkii hayo, maadaama ardada Soomaaliyeed ay yihiin ardada ugu fahmada badan adduunka marka la fiiriyo. Inta badan arday ama dad wax aqriya maaha, sidoo kale kaalmaha koowaad ay galaan xilliyada imtixaanka unbayna wax diyaariyaan. Ayadoo sidaa ay tahay ayaa haddana caqabado waxay ka soo wajaheen dhanka farta, oo wixii ay qoreen waxaa laga yaabaa in la aqri waayo, la yidhaahdo waa cancel, ama wixii laga qaldo ayaa dhacdo. Marka mushkiladaasi aysan noogu dhicin. Sidoo kale waxaan ku tali lahaa in lagu daro ama culumtaasi lagu soo kordhiyo. Dad yaqaan waa noo joogaan, waxay ka mid yihiin dadka akhyaarta, culimada, mashaayikhda ay ka mid yihiin, xaasuubka ama kombyuutarka in lagu daro. Haddii aan xilligii hore ama waayihii hore la dhihi jiray alummiyu man laa yaktub walaa yaqra', qofka aan waxna qorin waxna aan aqrin, alummiyu fi hada azamaan man laa yacrifu aalat alxaasuub. Ummiga maanta waxaa lagu qeexaa inuu yahay qofka aan isticmaali aqoonin xaasuubka iyo kombyuutarka iyo aaladaasi qaabka loo isticmaalo aadan aqoon. Dhib gaara iyo culays gaara male. Taleefanadeennu maanta qof kasta way isticmaashaa, way soo galataa iyadoon aqoonin, waa la bartay. Kombyuutarkana kama dhib badna in la isticmaalo. Sidoo kale waxaan ku tali lahaa ardadani aadku qiimaha badan, mashaayikhda ah, culimada ah, in loo sameeyo tadriib ama tababar in loo sameeyo. Tadriibku wax kale ma aha, waxaa jira waxa la yidhahdo altacliim walmahaara. Aqoonta qofka isagoo yaqaan ayaa waxaa laga yaabaa in gudbinta ay ka dhiman tahay. Sidaa darteed haddii ay tahay in jumcooyinka khudbadaha lagu qoro, sidoo kale kelimooyin kale la soo jeediyo, wacdiyo lagu qoro, in la tababaro wixii ku jira inay soo jeediyaan, ay bulshada u gudbi karaanna heerkaasi in la gaarsiiyo. Intaa kadib waxaan rabaa inaan agaasimahana waa jooga aan uga faa'iidaysto fursaddan. Sidaan ognahay dadka noocaana Soomaaliya waa dad 100% muslimiin ah. Waxbarashadeenu waxaa laga yaabaa in basic looga dhigo ama lagu bilaabo in dugsi hoose, dhexe iyo sare halkaasi kaliya la xisaabiyo. Dadka ay qusayso wasaaradaha iyo sidoo kale maamulka gobolka oo runtii haddana waxbarashada gobolkani gacanta ku hayo, maxaa uga qorshaysan? Dadku ma jirto wax la yidhaahdo iska soco, waayo qofka mar heer uu gaaro heerkaasi lala socdo meeshuu maray la ogaado. Sidaa darteed dadka noocaana ee waxbartay manhajkeenu sidaan ognahay waa sidaa haddaynu sheegnay oo dugsi hoose, dhexe iyo sare ayuu ku beesgaraysan yahay. Sidaa darteed dadka noocaan ah in iyagana manhaj loo helo, waxbarashadooda ay qiimeyn iyo xisaab iyo meel ay marayso ay yeelato. Sidoo kalena maadaama aynu nahay dadka u baahan barnaamijkani in mar waliba, maadaama dad muslimiin aan nahay, waxbarashadeena halka ay ka soo bilaabato waxaan u baahannahay inay qiimeyn ay yeelato. Sidaa darteed barnaamijkaasi dadka uu quseeyo insha Allah agaasimaha ayaa naga gaarsiin doono. Intaa kadib waxaan rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad aan ardada bogaadiyo, aan idhaahdo waan ku faraxsannahay. Hadalkay ugu dambeeyana aan ku soo koobo dadka halkaani fadhiyo iyo dad lamida ee zaawiyadaani ka qalin jibiyey.
Jaamica Daaha way soo dhoweynaysaa biduuni shuruud, ayadoo wax shardiya lagu xirin bay soo dhoweynaysaa. Waxaa kaloo rabaa inaan ugu bishaareeyo in ay jirto ama ay jiraan dallado jaamacadda xiriir la leh, raabidooyinkaas oo shahaadooyin bixiyo. Sidaa darteed dadka halkaani fadhiyo in shahaadooyin loo heli karo, annagoo cid allaala cidda ay hawshaasi qusaysana la kaalmaysanayno. Marka aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Aad ayuu u mahadsan yahay camiidu kuliyati shareecati waalqaanuun min jaamacati Daaha. Axbaabi alkiraam, wakhtiga oo aada noo haya awgiisa, wakhtigiina aniga cuno ma rabo. Markan waxaan rabaa inaan kelimadiisa aan siiyo Asheekh Ismaaciil bin Xaaji Cali Cumar, oo ah farcun min furuuci shajarati addiin, Asheekh Moxamed bin Sheekh Cabdiraxmaan Alciliy. Shaykhii wa sayidii, aquulu laka bilutfin marxaban, tafadal, jazaaka Allahu cana khayra aljaza.
الحمد لله رب العالمين، اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم الرسول سيد سند العظيم ذي القلب الرحيم سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى نهجه القويم إلى يوم البعث والنشور، بعد. أيها السادة والسيدات، سلام الله عليكم ورحمته تعالى وبركاته. Marka ugu horeysa waa ka cudur daaraha imaashada inta aan imiday, sidii ragga iga horey uga cudur daarteen, laakiin waxaan ku faraxsanaa aniga ardayda oo maanta xafladda loo dhigaayo oo qalinjibin maahane imtixaanka galeen oo tafawuqa sameeyeen, arda ka mida inaan ahay. Aniga lisaankoodan ku hadlaa, magacoodaan ku hadlaa, ayakaan mutarjim u ahay. Mashaa'ikhda kale oo marti sharafka aheedaa kelimaadka noo soo jeedisay, intii dhimanna sheekhayna weyn aa noo soo khatimi doona, Sheekh Daawuud. Waxaan rabaa aniga marka inaan ardayda idhaahdo, anigoo ayaka ka mid ah, nowcan insaanka oo basharka ah waxaa ugu horreeyey Nebiyullaahi Aadam. Mar allaale markii Ilaahay ruuxda geliyey, shaygii ugu horreeyo Ilaahay uu ku marti qaaday, sharafkiisa uu ku muujiyey, xikmaddiisa uu ku muujiyey, qiimaha uu leeyahay uu ku tusay malaa'igtiisa, almala alaclaa uu ku tusay, cilmigaasuu ahay. Waata Ilaahay uu leeyahay: wacallama Aadama alasmaa kullaha. Martiqaadkii ugu horreeyo Ilaahay u sameeyo ahay. Kelimadaas waxaan rabaa inaan ku xoojiyo Sheekh Muxudiin khayr Allah siiye. Wuxuu ihi insaanka waxa Ilaahay siiyo waxa uu qiimaha badan, ugu sharaf badan waa cilmiga. Cilmigu waa badan yahay, gaar ahaan cilmiga cilmul aakhira ah, kaasaa ugu sharaf badan. Nebi Aadam markii malaa'igtu ay ka hadleen uumistiisii, Ilaahay markuu la wadaagu wuri innii jaacilun fi lardi khaliifa, malaa'igtu waatay kelimad ka yidheen: atajcalu fiiha man yufsid fiiha wayasfiku dimaa. Kelimaddaas marka ay yidheen darteeda aa Ilaahay subxaanahu caza wajalla Nebi Aadam markuu abuuray oo martiqaadkii ugu horreeyey wuxuu ka dhigay wacallama Aadama alasmaa'a kullaha uma caradahum. Macnaa wuxuu rabay makhluuqan sharafkiisa inuu malaa'igta tusiyo. Awooduu leeyahay ma uusan ku tusin, duulkiisa kuma uusan tusin, jamaalkiisa kuma uusan tusin, cilmigaa la baray. Wacallama Aadama alasmaa'a kullaha. Intaa kadib maxaa dhacday? Uma caradahum cala almalaa'ika. Markaasuu wuxuu yihi ambi'uunii biasmaa'i haulaa in kuntum saadiqiin. Markay yaqaani waayey Nebi Aadam, Ilahay wuxuu yihi ambi'hum biasmaa'ihim, ambi'hum biasmaa'ihim. Haddii asmaada u khabrana maxaa ku xiga? Usjuduu liaadama. Macnaa malaa'igtii dhehaysa in atajcalu fiiha man yufsida, waxaa la yidhi usjuduu liaadama. Waxay ugu sujuudayeen, sujuudkaas waxay ku weynayhayeen axadkii Nebi Aadam oo makhluuqan ah fadliga iyo sharafka Ilaahay rabbigii siiyey, axadkaas shukrin ay ku shukrihayaan iyo qadirin ay qadirihayaan.
Iyo mucallimnimadiisii ohe waxuu baraa wixii oo Ilaahay uu baro asna baree mucallimnimadii qadirin ay ku qadirihayaan. Ilaahay wuxuu yidhi usjuduu liaadama. Malaa'igta inay u sujuuddo marka aabbahayna Abulbashar waxaan ku mudanna waxuu ahay cilmiga. Nabigaynana waad ogtihiin calayhi salaatu wasalaam, awal maa nazala cala alidlaaq waxuu ahay iqra bismi rabbik. Qiraa'adu waa wasiila min wasaa'il alcilmi. Mar labaad haddana waxaa ku soo dega nuun walqalami wamaa yasduruun. Kitaabadu waa wasiila min wasaa'il alcilmi. Waxbarashadaa nabigeynana lagu bilaabo calayhi salaatu wasalaam. Noloshayna haddii aan ka baxno barsakha aan tagnana cilmigaasaa loo baahan yahay. Waad ogtihiin qabriga qofka marka la geeyo, man rabbuka waman nabiyuka, su'aalaa jira. Su'aalahaas waa qofka adduunyada intuu joogo inuu sii bartay jawaabahooda. Cilmigu marka noloshaynana way ku soo bilaabatay, noloshaan haddaan ka tagnana nolosha kaleentooda barsakhiyada way ku bilaabahee, bacfiga midda ena iidan cilmigaasay ku bilaabahaysaa. Cilmiga marka waxaan ku qiimaha iyo sharafka aan ku leenaha waaye, waxa Ilaahay malaa'igtiisa uu nagu baray waaye, gaar ahaan cilmigan cilmu alambiyaa waalmursaliin, cilmiga diiniga ahoo addoonka Ilaahay ku xidhaaya. Cilmigu waa laba qaybood, sida insaankaba laba qayb uga kooban yahay. Insaanku waa alruux waljasad. Cilmiga oo adduunyada Ilaahay keenana labadaasoo la shaqeeyaa, cilmina ruuxda uu la shaqeeyaa, cilmigana jasadka uu la shaqeeyaa. Cilmigan maadiga oo adduunyada jasadkaana uu adeegaa. Injineeriya qofku bartay jirkaan meeshuu ku hirgeli lahaa oo raxda ka gabaadsan lahaa lagu samayhaa. Dhibbiyow soo bartay jirkaan haddii uu xanuunsado qaabkii loo daawey lahay oo qofka jirkaana lagu daawey maan ruux. Cilmigaa dibiga ma daaweeyo, waxa la daaweeyo waxaa waa jasadkaa. Waa wuxuu soo bartay ziraaco, wixii la cuni lahay beerihii qaabka loo tacbi lahaa uu soo baraa, jasadkaana waxaasoo dhan u adeegaya. Cilmina waxaa waaye ruuxda u adeega. Waa cilmiga oo diiniga oo addoonka iyo Ilaahay silada u dhaxaysa ah, oo midkaan hadda azaawiya alwarshiiqiya ardada dhigaysa, ardayda zaawiyaalka lamida dhigtaan, cilmiga ay bartaan oo ruuxigaahoo diinigaahoo addoonka khaaliqiisa ku xiraaya. Waa insaanka wixii Ilaahay siiya shayga ugu sharaf badan waaye. Intii guulaysatana waa oo mutawafiqiintana waxaa waaye ragga oo hore marayoo waa guulaysteen, ragga kaleentoodna waa guulaysteenoo guusha waxaa keenay wadajoogga waa, isla jirka waa, wax isla akhrinta waa, isdhiirigelinta waa. Marka hal qof ma guulaysanay, dhammaanaan wada guulaysanay. Dhammaantayna waxaan rabnaa inaan horuu soconno. Cilmigaanuna soohin ma laho. Cilmigan adduunyada waxaa loo sameeyey jagboontiyaal uu leeyahay. Qofku dugsi sarow ka baxaa, tacliimtii labaaduu gelaa, martaba labaaduu gaara, baajkii u qaadaha ama ka sokowba ku wesaha 2 sano ku wesahaasuu diblooma qaadaha, kadib haddana master sii qaadaha, kadib uu sii socaha. Laakiin midka jagboonti mala cilmigaanu waa min bidaaya ileen cibaada waa cibaadadana wacbud rabbaka xataa yaatiyaka yaqiin waa geeriyaa jagboontiga ay leedahay qofta inay dhimato waa meel ka sokaysoo la istaaga male. Imtixaanka la gelaa macnihiisu marka ma ahan in meesha lagu joogsahaye, waa dhiirigelin, waa ardayga in la ogaado dadaalkiisa intuu la egyahay, ardayga oo caajiska iyo ardayga mumtaaska iyo ardayga kaleentooda dhexdhexaynka in la ogaado. Intaa kaliya waxa loo samayhayo waa intaase, ma ahan jagboonti meel ugu yaaloo lagu sinaayo qofta haddii gaarto waa takharujtay, waa baxdayoo cilmiga waa dhammaysan laleeyahay ma jiryo. Marka yaana weysanin, safarku waa dheeryahay, safarku dhammaamaayo, safarku geeriyu ku dhammaahaa, meel ka sokaysuu ku dhammaahaya ma laha. Haddii intii cilmigan aan ku mashquulnahay dadaa adduunyo qabsadow haya. Waxaa laga yaabaa nin da'daada ahoo daar dhista ina aragto, nin da'daada ahoo gaadiid fiican wata ina aragto, nin da'daada ahoo meel xafiis oo wanaagsan ka shaqeeya ina aragto, nin da'daada ahoo adduunyada mutaqallib fi dunya ahoo inta diyaarad u raaca, inta diyaarad u raacaya. Waxa uu haysto dhan wax ka qiimi badan adigaa haysata, laakiin muhiimaddu waa inaad aragto, waa inaad dareentid. Waa wuxuu yidhi ninka shaacirka ahay: fain faatatka dunyaa watiibu naciimiha faqamid fa ina alcilma khayru lmawaahibi. Insaan intii la siiye shayga uu qiimi badanaa lagu siiyey, qof adduunya yar la siiyo ama iidu ka tegi ama iidu ka dhammaahayso, iidu haddana intii dhinacay hayso ay maalin daa'ima dhuudhuujin ay ka rabto, baabuur minaa gadato kharaj le u naqaysaa, guri minaa dhisata kharaj le usii naqaysaa, waa dhuudhuujisay u baahan taha. Laakiin adiga cilmi haddii aad barato, kelimadan maanta adiga haddii aad ku camal fashoy ku anfacdo, qof walaalkaa hadday barato adna waa haysataa, qoftaasna waa haysataa, waa badatay. Qof saddexaad haddii la baro way badahee, qof afaraad, qof shanaad, qof lixaad. Waxaa laga yaabaa halkii kelimo Ilaahay kugu anfacay kumanaa qof inay ku nafciyaan, ajirkoodana aad hesho adiga. Adduunyoo kale marka ma ahan.
Waa ka qiimi badan yahay. Inta dhilixoo mashquul ku ahayd marka qof adduunyo hesha haddaa aragto, inaad ka masayrta ma ahan, inaad nicmadi Ilaahayo weyneed ay kula yaraata ma ahan. Nicmada Ilaahayo weyn adigaa heesta. Fa ina alcilma khayru lmawaahibi. Cimrigayna aan gelino, asigaa sharfan, asigaa qiimi badan. Xalaqaadkana waad ogtihiin oo waa tii Sheekh Abubakar uu ka sheekeeyey oo kusoo bilowday Jaamicatul Azhar iyo jaamicaadkan waaweyn. Insha Allahu shahaadana way bixi jireen. Aniga weli qoraal toosahoo min bidaaya ilaa nihaaya ka hadlaa ma aanan akhrin, laakiin waxaan saaxiib ahaa jirna nin hadda waa dhintay la yidhahdo, naxariistay, Washiina la dhihi jiray oo barofesor ahay Jaamicatul Azhar. Wuxuu yidhi xalaqaaday ku bilaabatay, waxaa lagu akhrin jiray, yidhi, madaahibta afarta ah. Qofku intaasoo sana uu joogaa, intaasoo sana hadduu joogo kadib uu takhasusoo dooraha uu yidhi, amba hal madhab amba laba madhab amba saddex madhab amba afartaa wada baraha uu leeyahay uu yidhi. Takhasuskaas markuu dhammeeyo uu isku kalsoon yahay, uu is yidhaa waxbaad baratay, waxaa la dhihi jiray war aniga idanaan rabaa uu dhihi jiray, macnaa in lay fasaxo. Waxaa la sameeyaa marka xafladaa loo qaba jiro wuri. Waxaa la wacaha wuri shiikha oo Maalikiyada akhriya oo ka shaykha arday qaybta kale Xanafiyada midka ka madaxda, Xanaabilada, Shaaficiyada. Hal madhab hadduu ku takhasusaayo, tusaale ahaan Shaaficiyo kale hadduu ku takhasusaayo, Shaaficiyada kale la weydiiye ma jirinoo wuri. Mashaayikhdaas afarta madhab ka socotaa soo fadhiisay soo yidhi, markaasuu qof la arkaba su-aashuu raba weydiihayo wuri. Su'aalahaas waa meesha ay ka yidhahaan jaamacadaha mutadalabaadka. Qofka markuu ku yahay moogta culum fara badan kida uu takhasus dooraha, qof la arkaba su-aashay rabtay weydiihayo wuri. Su'aalahaas haddii uu ka jawaabo, su-aashuna ma ahan kaliya saas waaye, wax ma aha, waa inuu daliil saaro, waa inuu cileeyo, waa inuu sabeeyo, waa inuu si tadqiiqa inuu masalada u xalliyo. Haddii jawaabahaas 70% ama 80% uu ku guulaysto, warqadaa la qori jiro wuri. Marka afarta madhab mashaayikhda ka joogta madaxdooda warqad qoraysa. Warqadaas waxaa ku qoran marka shaykhan cilmigan uu sheegahayo, hadduu hal madhab yahay, hadduu laba yahay, hadduu ka badan yahay, inuu ahal u yahay oo laga bara karo, lagu aamini karo, lagu daba kici karo. Warqadaasoo marka inta qaato beledkii uu ka yimiday ama beledkou danayha markaasuu aadi jiray wuri. Warqadaasuu taagahayo marka shahaada ahayd. Shahaadada marka waa markhaati. Asalkaba meeshaasay jaamacadu ka soo qaateen kala yimideen. Waana aragteen idinka maadada intaasoo ka keena, maadada intaasoo ka keena in la yidhaahaa loo qoraa. Macnaheedu waxaa waaye qofka cilmiga uu sheegaha waa yaqaan, anakaa ka markhaatiya leewa. Shahaadadaas marka waxay ahaan dadkaasu shahaadada dadka run sheegaaya. Qofka waxuuna aqaanina waa yaqaan dhihi mahayn, waxuuna aqaanina kaxasdi, wuxuu yaqaanina kaxasdi ma haynin. Laakiin maanta waxaa waa duleelo badanaa jira. Duleelahaas badanna aan iska wada daardaarino. Waxbarashada noocay rabtaba aatee duleelo badanaa jira. Waxa kalihoo saliimka hadda waa dhinaca diiniga ah, laakiin maadiga heerarkiisoo dhanba duleeladiisu way badan yihiin. Shahaado badan oo shahaadatu zuura in lagu arkaa aad u badan. Marka aadaad u mahadsan tihiin dhallinyarta. Waxaan leeyahay kuwa oo safka hore galay oo mumtaazuuna jiddana, kuwa safka ku xigaa, kuwa safka saddexaada, wixii dhammaanba, xataa qofka raasibka uu guulaysta iskuday uu sameeyey sanadka dambe insha Allahu isagana waxuu noqaa koobaad ama labaad. Dhammaanteen marka waa wada guulaysanay. Waxaan ku guulaysanana ma ahan inaan adduunyo iyo wax yaroo faaniyahe. Waxaan rabna annaga wax baaqi ah. Waa cilmiga aan barahayno, waxaan ku rabno waa wax baaqi ahaa haayo. Yaanan qalbigayna meel soka ku xirin. Waad ogtihiin nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: lamawdicu sawdi axadikum min aljanna khayru min addunya wamaa fiiha. Hal jaydal inti la dhigo, bay dhinac inti la dhigo oo jannada ah, adduunyadoo dhan ka qiimi badan. Adduunyadoo dhan marka wax uga qiimi badanya waa baaqi ahaashada. Ee adduunyadu waa ka weyntaa, waa ka ballaarantaa, waana ka wax badantaa, waa ka fara badantaa. Waxa uu uga khayr badiyey waa shaygaa inuu baaqi ahaa haayo. Marka shaygaas baaqi ahaa haayo oo aakhiradii ah, camal saalixa ah, Ilaahay u dhowaashadiisa ah, cilmigaanu waa ka qiimi badan yahay in adduunyo loo iilo. Cilmiga aan barahayno iyo juhdigaan bixihayno adduunyo wax astaahila ma ahan, waa ka qiimi badan yahay. Aan uka raqiis aanan ka dhigin. Aadaana u mahadsantihiin sheekhayna adeer Sheekh Cumara iyo sheekhayna Sheekh Da'uuda oo isagana hoggaankaynana dhammaan waa u mahad celihaya. Sidoo kale Jaamacatu Daaha, sheekhayna Sheekh Muxudiina, ragga kaloo odayaasha oo ka soo qayb gala, waalidiinta. Aniga sidaan idiin sheegay ardaydaa ka mid ahaye, waa wada mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Sanadka soo socdana sidaan isaga si fiicanan rajahaynaa.
Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu.
Waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Aad ay u mahadsan yahay shiikheena jaliilka ah, Asheekh Ismaaciil bin Xaaji Cali Cumar, cimrigiisa Allah noo baaqi yeelo. Markan waxaan rabaa kelimada akhiirada ah, qofkii duyuufta ka mida waqtigiisa soo baxshay, kulli dadka xaadiriinta ah waa mudan yihiin qof kastaba in mikrofonka lagu soo dhoweeyo, kelimadiisa ku aadan xafladan ikhtitaamka uu ka qaato, haddii ay baraarujin tahay, haddii markaas duleelo dhimanoo la daaweeye mudan in la daaweeye ay mudan tahay. Kulliba anoo magaca guddiga ku hadlaaya, qof kasto mansabka iyo maqaamka ay ku fadhido waan uga cudur daarayaa haddii kelimo ay mudneed la sii waayey. Axbaabi alkiraam, markan waxaan aada ugu sii siqaynaa wakhtigii hadiyadaha iyo kutubta dadka mutawafiqiinta ah ee kaalmaha galay la sii lahay. Markan waxaan rabaa inaan kelimada khatinka ah aan siiyo shiikhayna jaliilka ah, caalimka ah, hoggaankayna ah, weheshigayna ah, marjicayna ah, waalidkayna ah, Asheekh Daa'uud bin Sheekh Moxamed bin Sheekh Cabdiraxmaan. Shaykhii soo dhawaaw, faltatafadal saciidan maajuuran mashkuura.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وتسليماته عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. إخوتي الكرام، inta meesha goobjooga ka ah, culummada mashaa'ikhda ah oo waaweyn dhammaantood, shiikhayna Sheekh Muxiidiin Maxamed Maxamuud, Sheekh Muxiidiin Laashin, shiikhayna Sheekh Ismaaciil, shiikhayna Sheekh Cumar Sheekh Maxamed, akhyaarta kaloo joogto, maaragtay agaasimaha Doctor Dalxa, maaragtay wakiilada ka joogo jaamacadda Daaha, aabbayaasha ardada, waalidyaalka oo aabbayaal iyo hooyayaalaba leh, ardada rag iyo haweenba ka soo qayb galay, kulli waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas kabacdii, waa maaragtay xaflad aada u qiimo badan oo u qurux badan. Wixii hadal ahaay iyo wixii xigmo ahaay iyo wixii baraarujin ahaay iyo wixii nasaa'ix ahaay, kulliba waxaa dhammeeyey culummadii iga horreysay iyo akhyaartii iga horreysay. Waxa waaye waxa la isugu yimiday, waxa waaye imtixaankii la galay khatinkiisi waay, in oo lasii dhiirigeliyo, laysku dhiirigeliyo barashada cilmiga, cilmiga barashadiisa oo ah shaqo la qabto midda ugu qiimo badana. Waa culummada diinka xambaarsan sharaf waxaa ugu filan kelimadii nabigayna calayhi salaatu wasalaam oo uu dhahay: alculamaau warahatu lambiyaa. Culummada waxay dhexleen ambiyada. Ambiyada Ilaahay soo diray, soo bixiyey, rususha ka mid ahoo Ilaahay soo diray, waxa lala soo dira waxay aheeday Makhluuqa Ilaahay oo addoommadiisa ah inay baraan cilmiga, cilmiga inay baraan, baraarujiyaan, jahliga ka bixiyaan, naftooda kaamil yeelaan, saasaa loo soo diray. Culummada ma sii joogaysay, waa meesha waa ka tegay. Wakiiladoodii waxaa ahoo dhaxlay shaqadii ay haayeen oo cilmi baridda ka dhaxlay culummadooda. Wax kale oo maaragtay lagu sharafoobaayo haddii ay jiraan, waxa waaye cid kaloo sharaf leh oo culummada uga sharaf badan hadday jiraan, ambiyaday dhaxli lahaayeen. Cid la dhaxlo waxaa ugu sharaf badan ambiyada. Makhluuqa Ilaahay waxa waaye waa kale heer heer. Rususha maaragtay ambiyada qaybka ka mid ahoo rususha weliba kuwa oo ululcasmiga ah ugu sharaf badan. Ululcasmigana xabiibkayna ugu sharaf badan sala Allahu calayhi wasalam. Rusushaas nafteeda isku sharaf ma aha. Tilka rusulu fadalnaa bacdahum calaa bacdin. Rusushaan bu Ilaahay isku sharaf ka dhigay. Saasoo kale dadka cilmiga leh dadkaan cilmiga lahayn isku sharaf ma aha. Ilaahay qur-aankiisa ku caddeeyey: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Dadka lama lee loo kala saaray, dad wax yaqaano oo Ilaahay u sharifay, dadaan wax aqoonin oo laga sharaf badan yahay. Marka dadkaan wax aqoonin waxa waaye alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waxay ku sharafoobi lahaayeen gacantooday ku jiraan, waa cilmiga. Inay bartaan keliyaa sharafta uga dhiman, inay bartaana sharafta uga dhiman oo ku camal falaan. In liajlillaahi loo barto, liajlillaahi loogu camal falo kaliyaa ka dhiman. Marka qofta iyadoo kaamil naqon karto inta cilmi barato, haddii cilmiga uu ka maqan yahay la yaab ma leh, laakiin cilmigii iyadoo heli karto hadday iska dhaafayso oo kaamilnimada iska dhaafaysa, naaqusnimadii isku sii celiyayso, aan la yaabna. Marka aan ka baxno cilmiga, yaraan male, weynin male, si kastoo mashquul loo yahay wakti yar oo koobanaa wax laga baran karaa. Marka khayr badan Allah idin siiyo. Waxa waaye dadka meesha joogo oo maanta in ay maaragtay wixii ay barteen lagu soo imtixaanay, in maaragtay haddii Ilaahay lagala qayb galo, lagu dhiirigeliyo, laysugu yimidna aadaan ugu faraxsannahay. Waxyaalaha ugu fiifiican oo laysugu yimaaday ka mid yihiin in lasii tashjiiciyo, la geesinimo geliyo dadka waxbarahaayo si ay wax usii hore ugu sii socdaan. Waxaa waa cilmiga dhimaashow leeyahay haddii la yidhaaho nicmadiisaaba naga dhamaale, naga baabi'i lahayd. Waa ogtihiin sharaf waxaa ugu sharaf badan makhluuq uguna cilmi badan nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Asagana Ilaaheeya qur'aankiisa wuxuu ku dhahay: waqul rabbi zidnii cilman. Nabi Allow dhahaa la yidhi sala Allahu calayhi wasalam, rabbi zidnii cilman, Ilaahay iga tuwaa la yidhi cilmi inaan kuu ziyaadiyo. Lama dhihin jaah inaan kuu ziyaadiyo iga tug, lama dhihin maal inaan kuu ziyaadiyo iga tug, lama dhihin ya dad inaan kuu ziyaadiyo iga tug, lama dhihin. Waxa waaye waxaa la yidhi cilmi inaan kuu ziyaadiyo iga tuug, asagoo makhluuqan ugu cilmi badan oo cilmi haddii laga dhargaayo qofkii ka dhargi laheed og yahay, inaan laga dhargaynaa lagu tusiha oo mar la arkaa loo sii baahan yahay cilmi. Taasaa sharaf ugu filan. Marka ikhwati ilkiraam, waxaad haysiin shaqo aad u wanaagsan dadka waxbarahayo, gabdhayo wiilalba saa u leedihiin. Marka insha Allahu tacaala waxaan isku dhiirigelihaynaa, ma aha kaliya muraadka imtixaankan inaan ku guulaysto kaliya ma aha muraadka. Muraadka waa barashada iyo ku camalfalidda. Waa in la barto. Qofta marba hadduu barto iyuu guulaysanin hadduu raba xataa ya iyowna waxba la siinin, qofkii wax bartaa guulaysta, qofkii wax barto aa guulaysta. Marka khayr badan Allah idin siiyo. Yaan laga caajizin, yaan dib loo naqanin, yaan la dhihin marka imtixaanka keliyaan dadaala, marka kalena meelaan iska dhigayaan la dhihin. Cilmiga waxaa la rabaa qalbiga inuu ku jiraa la rabaa. Ha lagu dadaalo wixii aad barateen inayna dhumin, ha lagu dadaalo qur'aanka sida loogugu dadaalayo oo haddii qofta xifdiso inaynan maaragtay Ka dhumin loogugu dadaalayo. Culumtana waxaa la rabaa in dib loogu naqdo, lagu sii naqdo. Marka ikhwati ilkiraam, waktigaa iska gaaban, haddii Ilaahay kuu idmo, wacdi, waano, war intii akhyaartii iyo culummada tiriyaa nagula filan insha Allahu tacaala. Waxa waaye waxaan un isku waanihaynaa, isku naseexahaynaa kulligaynaba horta inaan Ilaahay ka wada cabsano. Kulligay inaan dad hadday meel isugu yimaadeen, waxaa la rabaa kelimadii Alla ka cabsigahay in oy iskula baraarujiyaan. Dhammaantayna Ilaahay aan ka cabsano, cibaadada Ilaahay aan ku dadaalno. Ilaahay waxuu noo uunta waa ogtihiin, xikmadou noo uumay: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduuni. Wa jinni insiba mu'miniin ay caabudaan keliyaan uumou leeyahay Ilaahay. Cibaadada Ilaahay aan ku dadaalno, liajlillaahi, maca alikhlaasa aan u samayno. Khayr badan Allah idin siiyo. Cilmiga barashadiisana waa waxa ugu wanaagsan oo la barto. Waayeelnimo male, male. Haddii Ilaahay ku idmo, aniga mashquulaan ahaa male. Wax walba qofta waqti walbay joogto waxbarashay ku jirtaa, wax lay barayo wey. Moobeelkaba xoog waa loo helaa, ya moobeelka xoog waa loo helaa. Waqtigeena u dhameeyey, waxa laga baraayana ay isku dhex jiraan. Marka waxa waaye waxaan waqti loo helayn ma jiro. Dad ayagoo cumriya inta bilaabay kabacdina mashaa'ikh waaweyn naqdayaa jira, saad maqasheen ood ogtihiin. Marka yaanan isdhihin waqtigayni waa dhammaadee. Haddii Ilaahay kuu idmo, haddaa tahay lugti ugu dambaysa, haddaa tahay hal maaragtay, haddii Ilaahay kuu idmo, mas'alo oo aad baratood ku camal fasho, aa wax walba kaaga fiican oo wanaagsan. Adoo weligaa inaad mugdi ku jirto oo cibaadadaada mugdi kula jirto, waxaa ka fiican hal mas'alo barato. 24 saac walbana wax yar haddaa barato, wax badanay naga doonaan insha Allahu tacaala. Marka intaas waxaan leeyahay ardada, waxaan leeyahay waa maaragtay cilmiga haydiin bishaareeyo, haydiin tahniyeeyo, waa idiin hambalyayhaynaa. Inta kasoo qayb gashoo dhanna waxaan leeyahay geesigelinta aad u timideen khayr badan Allah idinka siiyo. Waa meelaha la tago meelaha ugu khayrka badan waaye insha Allahu. Dullaabta wiilasha iyo gabdhahana waxaan leenahay diinka Allah idiin sahlo, culuum naaficaada Allah idin siiyo. Shiikhayna Sheekh Cumar iyo mashaa'ikhda kaleo diinka wada haysana waxaan leenahay diinka aad haysiin dadka Allah ku anfaco, Allah ku anfaco. Dadaalka sii labalaaba, hala labalaabo. Ee dhallinyaradana maaragtay intii waxbare hayso, inta kalena ha dhiirigeliso. Dhiirigelinta waxay u baahan tahay wax badan. Qofta waxaa laga yaabaa kitaabka inaynan gada karin, qofna kitaabkay gidi kartaa, akhriskaa dhibo u hayo, kaalmo waa iyadana nafteeda. Kitaabkaas ay gadda wax weynay ka helaysaa. Waxa waaye sadaqada jaariyada oo cilmiga oo yaraayay ka mid tahay oo lagu intifaacayo. Marka khayr badan Allah idin siiyo. Intaasaan codkayga kusoo gaabiyaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Ugu horeysaa dhiibaysaa waa mafasaxmiya. Aad ayuu u mahadsan yahay shiikhayna Sheekh Daawuud bin Sheekh Moxamed bin Sheekh Cabdiraxmaan. Axbaabana alkiraam, waqtigayna gabagaba ayuu ku dhow yahay. Markan waxaan rabnaa inaan natiijooyinkii si markaas qof walbaba kow iyo laba iyo saddex intii waqtiga uu noo saamaxo inaan markaa dadka mashaayikhda qofka daalibka ee guulaystay inaan ku sharifno. Markan waxaan ku dhawaaqayaa ardaygii ku guulaystay kaalinta koowaad kitaabka Minhaaju Daalibiin, addaalib Cabdiraxmaan Macalim Xasan. Waxaan leeyahay daalibkaas soo dhowaaw, masraxa soo kor si hadiyadaada shiikhayna jaliilka uu ku guddoonsiiyo. Kan kale kusoo heji. Waxaa kaloo u yeerayaa arday
المحتاج إلى معرفة معاني ألفاظ المنهاج، Sheekh Salaad, Allah ku barakeeyo wax badanna.
Ee aan rabno in kaalintiisa koowaad hadda intaan ugu yeerno waa Qadru Nadaa wa Ballis Qada. Soo dhawow. Waxaa kaloon u yeerayaa arday kaalinta labaad ku guulaysa, maadaama waqtiga uu nahaayo, Cabdinaasir Sheekh Cumar bin Sheekh Maxamed bin Sheekh Cabdiraxmaan Alceliy. Ardayga kaalinta saddexaad galay, Addaalib Xasan Axmed Aw Cali Maalin.
Guddoonsiinayaa fadiilatu Sheekh Cali Muxudiin Xaashiyat Lkhudari calaa sharxi Ibn Alcaqiil calaa Alfiyati Ibni Malik oo ku galay Qadru Nadana kaalinta koobaad ku galay. Allah ku nuuriyaan ku leeyahay. Oo ka galay kaalinta saddexaad Qadru Nada, kitaabkan Muusilu Dulaab ilaa Qawaacid Alcuraab ah. Allah kuu barakeeyaan ku leeyahay, Allahna kuu nuuriyo.
Kitaabka Alwaadix, shiikhayna Sheekh Ismaaciil Xaaji Cali Cumar, Alwaadix fi Cilmi Albayaan, sharxu Tuxfat Alikhwaan Lilaxmed Addardiiri. Waxaan leenahay sheikhayna Sheekh Ismaaciil, masraxa noo soo fuul adoo mahadsan. Waxaan u yeerayaa Xasan Axmed Aw Cali Maalin. Labaad, Cabduqaadir Sheekh Daa'uud, kaalinta saddexaad ardaygeedii waa maqan yahay, hadduu yimaado la guddoonsiyaha hadduu leeyahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين، وحسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العزيز الحكيم. Magaciisa?
Xasan Axmed Xasan.
Xasan Daalib Xasan Axmed wuxuu ku guuleystay
Alwaadix fi Cilmi Albayaan.
Kitaab oo ka mida fanniga oo cilmul bayaanka ah oo la yidhaahdo Alwaadix fii Cilmi Albayaan oo Tuxfatul Ikhwaanka aad taqaaniin sharxeedii ah. Waxaa abaalmarin culumtaas aad ii farax geliya, culumtii Warshiiq aad loogu yaqiina waa balaaqada iyo mandiqa iyo caruudka iyo culumtii Warshiiq ay magaca gaarkaa ku laheed, waa iyadoo culumta dhamma lagu bara jiray, si gaaray haddana culumtaas magac ugu laheeday. Aaday noo farax geliyey in ardaydii rag dhinacaas hamigooda oo jira laga helo. Waxaan guddoonsiihaa Sharxulcisaam calaa Matni Samarqandiya fii Cilmi Albayaan. Waa jaa'isadiisii, waa abaalmarintiisii. Fannigaas ma ahan culumta maqsuudada ah, laakiin waa wasiila, waa furihii culumta. Qofta haddayna fura haysanin guriga, imaa inayna soo gelinayo bannaanka ka joogto, waa imaa haddii daaqadda isku soo maqiiqda iyadoo dhiiggeeda hayrafa inay ka soo degato. Labadaas leewaha. Haddii culumta carabiyeed qoftu aqaanin, hadday tiraa waxbaan akhriha ama baraha ama bannaankay ka joogay, hadday dhex gashane warwadaadkan ayaa naga shibiyey naga haysaaya. Hadduu akhri tago xarfaha dhiiggoodu hayrafayo ku dhawaaqa. Marka waxaan rajaynaynaa lisaanka cilmiga lagu saxayo waa wasiila, culumtii shareecada wasiila u yahay. Waa Allah u barakeeyo, wasiilana Allah kaaga dhigo, cilmiga kale mid ku gaarana Allah kaaga dhigo, Allahna kuu barakeeyo, horena u soco. Cilmiga aad barata ma ahan waddadaad socotaa maahina, ma aadan gaarin guriga loo socday, socod badanaa kuu dhiman, horu soco, Allahna kuu fududay. Salaamullahi calayk. Maasha Allah. Asalkayna waayo waa Xaashiyatu Sabaan calaa sharxi Samaqadiya lilcisaam fi Cilmi Albayaan. Kaasna waxau ahaa Cisaam Waa isla fannigii isaga ahay waa, laakiin masiyo gooniyahu uu leeyahay yarkaanoo waa zaawiya alwarshiikhiya oon ku abtirsahaynay sheekhayna caalimka Sheekh Daa'uud Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan qaybtiisii dambo ibidhaalan u naqaanaan u maleeyahay ibidhaalkii waaye. Waxaan leeyahay ibidhaal barakaysan, cilmigana idinka xaggiina uu ka yimide, walfadlu kharaja minkum wa ilaykum yacuudu waaye. Marka Allah kuu barakeeyo, horena u soco. Culumtii mashaaikhdayna lagu yaqiinay, waalidiintiina lagu yaqiinay, gaar ahaan waalidaantii adiga jasadan iyo wa ruuxanba waalidku waa cilmigoodi waayo. Hor ugu soco, cilmiguna waa kuu dhiman yahay, wasiila jidaa taagan tahay, hore u soco. Ilaahayna ha kuu barakeeyo, Ilahay kuu barakeeyo, Ilahay kuu barakeeyo. Ardayga kalena waa maqan yahay, layidhi waqtigu yimaadaa la siiya asagana. Aada umahadsantihiin. Salaamu Allahi calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.
Kitaabka waa Xaashiyatu Daalib Ibnu Xamduun Ibnu Alxaaj calaa sharxi Baxraq calaa Laamiyati Alafcaal Ibni Malik. Waxaan guddoonsiihayaa daalibka magaciisa la yidhaah Mahdi Maxamed Cabdullaahi oo ku guulaysta kaalinta koobaad oo Laamiyatu Afcaalka.
Cabdullaahi.
Midka labaadna waa Manaahil Rijaal wamaraadic Latfaal bibayaani macaani Laamiyati Alafcaal. Waxaan guddoonsiihayaa Cabdullaahi Xuseen aan guddoonsiihayaa daalibka la yidhaah oo galay kaalinta labaad.
Saddexaad.
Fatxu Aqfaal wa xalu Lishkaal bisharxi Laamiyati Alafcaal almashhuur bisharxi alkabiir. Waxaan guddoonsiihayaa Cumar Cabdullaahi Maxamuud Suubiye oo galay kaalinta saddexaad. Baaraka Allahu fiika, horuu sii wadaan leenahay.
Axbaabana alkiraam, jalsadeenna mubaarakada ah, xafladeyna kariimada ah, waxaan ku soo khatimahaynaa madxun min amdaaxi lmustafaa salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, ammaan nebiga ammaanyaalkiisa ka mida. Waxaana noo soo khatimi doona, aanu mikrofonka ku soo dhowey doonaa khaliifkayna jaliilka ah, Khaliif Abuubakar bin Xaaji Shariif Cali. Khaliif, soo dhowow.
رحمة الأنام كعبة الكرام محمد نجل عبد الله. شمس شرع الله بدر الدين الله محمد نجل عبد الله. ربي بالبشارة جد لي والزيارة للمصطفى نجل عبد الله. أما لديك محمود الفقير يسم بكم أيا نجل عبد الله. ما لجاك محمود الفقير يسم بكم يا نجل عبد الله. على النبي نجل عبد الله.
اللهم صل وسلم وعظم وشرف ومجد وبارك عليه. Aada u mahadsan yahay khaliifkayna jaliilka ah. Axbaabana alkiraam, xafladeynii awqaadeedii wakhtigaan ugu talagalnay intaan ayuu noogu egyahay.
Dadka martida ah mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad nagu sharfay, waxaanoo anoo magaca shiiqa ku hadlaaya, anoo magaca dalabada ku hadlaaya, anoo magaca guddiga ku hadlaaya, waxaan leeyahay shukran jaziilan, aadaad u mahadsantihiin waqtigaa soo bixiseen. Marka wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Laakiin dadka dalabada ah iyagu nidaam iyo jadwalay kusoo galeen, nidaamkaas iyo jadwalkaasay kusoo baxayaan hadduu Ilaa yidhaahdo.